Salaxley lama soo raro, baabuurna looma keeno. Waxaa soo dareeray waa reer Salaxley, qof kalena tarixi maayo. Cid kale oo calan kala sidataana ma dhex marta Salaxley, ma joogto. Amba maayir casile ha noqdo, amba ku-xigeen ha noqdo, iyagoo madhan bay tegeen.
Soo noqoshada markii labaad Muuse Biixi, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan u taagannahay ilaa xalay u soo jeednay annagoo awrada haweenka.
Labaad soo laaban mayno, qabyaalad meel waxay noo taraysaa.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ayaa si weyn isugu soo baxay maalinta ololaha xisbiga Kulmiye oo ah maalintii u horeysay ee uu toddobaadka ku lahaa. Dadweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey madax kala duwan oo ka socota xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, maareeyaha hay'adda madaarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo madax kale oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantoodba si diiran u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley oo isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee degmadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley iyo madaxda kale ee xisbiga ee degmadaasi.
Taageerayaasha baaxadda leh degmada Salaxley ee xisbiga Kulmiye runtii ku soo bandhigayay taageeradooda fagaarayaasha degmada Salaxley, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaa muuqata dadweynaha reer Salaxley inay runtii Kulmiye yihiin baa runtii cad. Qolyihii odhan jiray degmada waxa weeyaan waa Waddani, runtii way arkaan xaqiiqada. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii doorashadii ugu dambaysay dalkaba uu xisbiga Kulmiye degmada Salaxley u hoggaaminayey ayuunbuu iminkana u hoggaaminayaa doorashada 13-ka Nofembar 2024. Intaa meel ku qorta.
Reer Salaxlayow, innagu maanta waxaan idiin sheegayaa oo idinku dardaarayaa danta dalka Somaliland maanta waxay ku jirtaa innaga oo doorana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad uu soo noqdo. Mar labaad ma dooranaynaa? Mar labaad soo dooran mayno. Qabyaalad meel waxay noo taraysaa? Qabyaaladdu waxbay baabiisaa, wax alla waxay tartaa ma jirto.
Halkan waynagii ku soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanna waynu u qaadnay, habaryar guulaysana waynu nidhi. Abtiyaashuna ballan buu qaaday, ballankuna waa axdi, axdiguna waa inoo halkeennii. Nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa. Innagu xisbi kale iyo urur kale waxba kama sheegayno, nabadgelyaynu ku dooranaynaa madaxweynahaynu u ballanka qaadnay.
Halkan waxaynu maanta ugu dabaaldegaynaa soo noqoshada markii labaad Muuse Biixi, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan u taagannahay ilaa xalay u soo jeednay annagoo awrada haweenka kana seexan weynay. Mar haddii Salaxley keedii xaastay ka kala madaxweynaha soo saarto, ma beenbaa?
Ilaahay Somaliland, Ilaahay tiirka calanka inoo sugo tawxiidkale, Ilaahay calankeenna haynoo adkeeyo. Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Allahu akbar. Somaliland ha israacdo.
Runtii waxaan idin leeyahay reer Sallaxlayow, reer Sallaxlayow, Muuse innagaa dhallay. Waxaannu idin leennahay waxaa noo hiilinaysaan marka maanta Muuse u hiilisaan, annaguna raggaannu tartamayno waxba ka sheegi mayno, laakiin fartaannu kaga sheegi doonnaa biidnillaahi tacaala. Farta ayaa noo hiilin doonta insha Allah. Kulmiye ma yaqaanno, Kulmiye waa intaan ka bartee, Kulmiye ma yaqaano jawaabista, kuma mashquulo dadka inuu jawaabo.
Reer Salaxley lama soo raro, baabuurna looma keeno. Waxaa soo dareeray waa reer Salaxley, qof kalena tarixi maayo. Cid kale oo calan kala sidataana ma dhex marta Salaxley, ma joogto. Amba maayir casile ha noqdo, amba ku-xigeen ha noqdo, iyagoo madhan bay tegeen. Cidna may geynin, cidna keeni maayaan. Salaxley waa taa maanta taagana fadhida. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta dee malaa codkii baynu haysanaa guul.
Horena waa u ballan qaadeen, iminkana waxaan filaya inaad ballan qaadi doontaane. Soo codkeennu meel maaha, codkeennu waayo xusbiga Kulmiye. Kulmiye wuu guulaysanayaa, qabyaaladna ku guulaysan maayo, xusbinimuu ku guulaysanayaa.
Xusbiyada waxaynu u samaynay inaanu qabyaaladda kaga baxno, laakiin qolooyin baa dabada haya ilaa hadda qabyaaladii. Kulmiye wuxuu ku guulaysanayaa qabyaalad la'aan.
Degmada Salaxley iyo xisbiga Kulmiye taariikh bay wadaagaan, taariikh halgan bay wadaagaan. Dadku ma oga ee degmada Salaxley waxay ahayd degmadii uu ku yaallay dhakhtarkii ugu weynaa ee dhaawaca mujaahidiinta SNM lagu daweyn jiray. Degmada Salaxley intii xukuumadda Kulmiye ee kala dambaysay ay joogtay wax weyn baa laga qabtay, waana ta maanta idin soo kicisay, halkan idin keentay. Waxaa maqashaa ragga mucaaradka oo had iyo jeer idhaa Salaxley maxaa laga qabtay? Mas-uuliyiinta aan ku jiro anigu maxay qabteen? Annagoon jeclayn inaannu iskala gurno oo mashaariicda mid naga midi uu fuliye dhammaantay uu nagu matelo, haddana waxa ugu weynee laydiin qabtay waa waddadaa maanta laamido ilaa Hargeysa inteedii badnayd la sameeyey, wax yar ka dhiman yihiin. Waddada dadka deegaankeennaa samaystay oo initiative-ka la yimid, xukuumadihii kala dambeeye Kulmiyena door weyn bay ka qaateen. Qof alla qof beenin karayaa ma jiro. Intaa waddadaa u dadaalay eenu lacag dawladda uga soo qaadnayna, mararka qaarkood waxaan isnaa haddaad sheegtaan deegaannada kalea idinku hinaasi doonaa. Waxaa la odhan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi magaaladiisiibuu u kiilay, laakiin guddida waddada cad baa ka waraysan doontaa. Dhakhtarka Salaxley in maanta lagu daray World Bank-ka oo maanta wixii ka dambeeyey World Bank-ku maamuli doonuu la wareegay. Sidoo kale waddadeennaa maanta survey-gii baa lagu samayn doonaa ilaa Awaare. Labada dawladood Itoobiya iyo Somalilandba way ka heshiiyeen, waxay noqon doontaa corridor isku xidha. Waa markii koowaad ee laydiin sameeyey balliga weyn iyo laba riig Salaxley laydiin sameeyey. Waar waxa ayaa qabtay magaalada Qoolbuulale balli weyn baan u samaynay, magaalada macabiyihii baa la geliyey, saldhiggii baa loo sameeyey.
Maanta waxaynu u soconaa campaign. Waxaynu u nimi halkan, ololahaynu u nimi waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dib loo doorto oo awood dambe oo doorasho la siiyo. Waxaynu xisbiga Kulmiye ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa taariikh iyo waxqabad. Kulmiye hortii Salaxley waddo may lahayn, oo caafimaadkeedu muu fiicnayn, oo waxbarasho may lahayn, oo caafimaad may lahayn, oo iskuulladeedu oo biyo may lahayn, oo kastam may lahayn, oo may lahayn, maxaanku idhahdaaye, ii sheeg, guri martiyeed may lahayn. Kulmiye intaasoo dhan Kulmiyaa sameeyey. Ma beentay baa? Soo wax wada runa maaha? Kastamka inay guuxaa waa og tihiin. Kulmiye wakhtigiisii baa la fuliyey, xilligiisii baa la hirgeliyey. Waa dakhliga ka soo baxa waa la socotaa, kabka degmadu ka hesho waa ogtihiin, cusbitaalka wax laga qabtay waa ogtihiin, waxbarashada degmada inta kor loo qaaday in ku dhow dhowr iyo toban iskuul baa laga dhisay. Biyaha waa ogtihiin, magaalo aan maanta biyo lahayn oo aan biyaha ka cabbayn, ama dhaam ha ahaato ama ceel ha ahaato ama ha ahaato, ii sheeg, riig mid aan lahayn wuu yar yahay. Inta hadhayna waa samaynaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku tartamayaa war waxaana waan qabtay, waxaana waan qabanayaa, ee ku tartami maayo aflagaado iyo kala qaybin iyo qabyaalad.
Waxaanaynu rajaynaynaa doorashada soo socota ee madaxweynaha iyo ururadana inuu Kulmiya wanka galo. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Sallaxley ha guulaysato, ha guulaysato Sallaxley. Waxaan doonayaa intaa inaan idinku daro. Waxaa arki doontaa qaar idin leh oo aad is odhanayso niyo miyaanay Ilaahay ka baqayn, oo idin odhan doona Sallaxley waxba looma qaban. Waxaan idiin sheegayaa horumarka ay Sallaxley gaadhay intii uu Kulmiya xukunka hayey, sidii Ilaahay u abuuray intii horumarkay samaysay iyo intii Kulmiya hayey waxa badan intuu Kulmiya hayey. Deegaankan oo ilaa Hargeysa ah iyo ilaa Ballimataan ilaa iyo Sabawanaag iyo Sallaxley waxaa laga sameeyey 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay 38 iskuul iyo 32 goob caafimaad iyo 32 goobiyood. Waxaan u malaynayaa intaasi inay deegaanka ku taallay in kale dee idinkaan idiin daynaya.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV,